إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله. Darsigan wuxuu noo noqon doonaa midka saddexaad insha Allah. Waxaan hadda ka hor aan ka hadalnay darsidii labada darsi lasoo dhaafay, Cajabu dhanab ayaan ka hadalnay. Waa meesha oo hoos oo cawrada ku taalo, lafta cawrada ku taalo, iyo maa bayna asurati waalcaana, iyo meesha oo maaragtay oo xundhurta hoosteeda, waa meelaha oo ayadana sixirka iyo jinniga lagu xiro oo meesha uu ku jiro oo qofka bani aadamka oo ka kontaroolo. Marka asbaabta keenaysa ee waxyaalaha ka imaanaya waan sheegnay, qofka si lagu garanayo. Waa tii horreysay oon cajabu dhanab aan ka hadalnay. Tan labaadna waxaan ka hadalnay meesha hadda aan sheegnay oo ahayd xundhurta hoosteeda, calaamooyinkeedna waan sheegnay. Insha Allah meesha laba, meesha saddexaad oo jinniga lagu xiro mise meesha sixirka la geliyo waa farwat almacida ayay dhahaan Carabta, waa bagga. Marka dadka badanaa meeshaas maaragtay oo sixirka loo geliyo mise qofka jinnigu meesha uu ku xiran yahay, waxaa loogu talagalay qofkaas inuu jiro uu ku jirnaado iyo nafdarra inay ku dhacdo oo tabar uu waayo. Xataa waxaad arkaysaa murqihiis, qofkaas murqaha xataa kama shaqaysan karo, murqaha xanuunaya mar waliba, calooshiis xataa mar waliba daa'iman waxaad arkaysaa qofkaas calooshiis way adag tahay mar waliba oo xamaamka uu aado waa uu dhib ayuu kala kulmayaa. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas keliyaha xanuunaya mar waliba. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkaya isagana in oo maaragtay aragtidiisa inay yar tahay oo wax uu arki jirin oo arki karin. Waxaad arkaysaa yacni qofkani markii maasha Allah aan xoogaa yar dawa aan siino oo maaragtay uu mantago iyo waxyaalaha, waxaad arkaysaa qofkii oo maasha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala indhihiis usoo celiyey. Wa hada min fadli illahi subxaana wa tacaala. Qof waliba aan aragno in aan ku aragno inuu indhaha waxba uusan ka arkaynin, aan weydiino su'aalaha noogala soo baxo, waxaan ogaanaynaa qofka in meeshaas maaragtay baggaa loogu fadhiyo oo jinniga meesha uu ku xiran yahay mise sixirkiis meesha in loo dhigay. Xataa waxaa arkaysaa qofkaas alwaan loonka ma arkaayo, kalaryada ma arkaayo, guduudki iyo buluugi iyo cagaarka iyo jaallaha ma kala saari karo, dhib ayuu ku qabaa. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas sokor ayaa ku dhacaysa mar walba. Waxaa arkaysa sokortiis ayaa kor u kacaysa, mararka qaarkood hoosay u degaysaa, dhiiggiis maaragta sokorta zaa'ida ay ugu kacaysaa. Yani waxaa dhici kartaa qofkan asalkiisba sokorta waxay ugu dhacday waa marad ruuxi ah oo marad oo u sabab ahaa sixir u sabab ahaa mise jinni oo la geliye meeshaas uu fadhiyo oo wixii uu kontroolaya. Marka waxaa dhici karta asalkiisa qofkani in uu ahaa jiradiis asalkeeda ruuxi inay ahayd, aysan cudwi ahayn. Marka cudwigii iyo ruuxiga waxaa loo kala saaraa, aan kala ogaanaa qofka markuu waxyaalahan xanuunyadan oo la yimaado, qur'aan ayaan ku akrinaa oo aan saarnaa qur'aan. Markuu wax dareemo, wuxuu dareemayaa wareer ayuu dareemayaa, kabaabyo ayuu dareemayaa, kuleel ayuu dareemaya. Marka sidaas anaga ayaan ku ogaanaa qofka in uu maaragtay maradkiis mise jiradiis inay asligeeda ay tahay marad ruuxi inay tahay. Saas ayaa lagu kala saari karaa. Marka mar walba waxaan leenahay qofka hadduu jiri iyo waxa uu isku arko, yuusan dhakhtar u cararin oo isku markii maaragtay isku isfiiriyo oo qur'aan uu issaaro. Hadduusan garanayn qur'aanka, waa inuu qof raadiya oo qur'aan saaro siduu kala saaro waxaan waa maxay, waa ilmiya mise maxasad miya mise waa wax oo maaragtay jinniga mise sixir loo sameeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala og.
Marka waxaa fiican qofku mar waliba inuu isbaaro oo isfiiriyo intuusan dhakhtar u cararin. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaas wax oo maaragtay oo dhagax ah mise wax oo weyn oo kuusan ayaa mar waliba meesha bagga u saaran. Gaar ahaan markuu xanaaqo waxaad arkaysaa wixii intuu soo fuuray. Maalintuu xanaaqo wuxuu dareemayaa maalintaas oo dhan meeshaas ayay saarantay. Wax waliba uu cunayaa, waxa waliba isku dayayaa in wixii uu ka dawo isku fiirinaya, laakiin wax kuusan ayaa bagga u saaran maanta oo dhan. Wuxuuna soo kuusanaya oo kor u soo baxaya markuu xanaaqiisa bato. Maalintaas hadduu xanaaqo wax kuusan ayaa meeshaas kasoo koraya, walciyaadu billah. Qofkaasna waxaa kaloo lagu arkayaa xasaasiyad ayuu ku qabaa qoraxda. Qoraxda ma jecla inuu aado, meelaha kuleelkana inuu fadhiyo ma jeclo. Kuleelka iyo qoraxda wuu dhibsanaya. Wuxuu jecel yahay meel qaboob ah, meel oo maaragtay meel degan oo qaboob ziyaada ahayn, aan kuleel ziyaada ahayn ayuu jecel yahay inuu aado. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkaasi cadam aridaa can innafs. Mar waliba ma arkin raalli iskama aha, nafsadiis ku faraxsano, siduu yahay kuma faraxsano, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey kuma faraxsano. Mar waliba wuxuu arkaya wuu is eedeynayaa, wuxuu leeyahay waxaan maxaan u suubiyey, warsaan ma layga rabin, nolosheeda maxay saan u tahay. Mar waliba raalliga kama ah. Ilaahay lacaguu siiyey, Ilaahay ilmuu siiyey, Ilaahay wax walibuu siiyey, laakiin still waxaad arkaysaa qofkaasi raalli kama ah wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Mar waliba wuu is eedeynayaa, mar waliba wuxuu leeyahay aniga maaragtay waxaasaa iga maqan, waxaasaa iga maqan. Waxaa kaloo qofkaas waxyaalaha ka mid oo lagu arkaayo waa aljubn, waa cabsi badan yahay, dadka ma iska dhicin karo, xaqiis ma soo dhacsan karo. Mar waliba waxaa arkaysaa atashaa'um, mar waliba waxa soo socda mustaqbalka wuxuu leeyahay may aniga geedkan ani ima fiicno. Yacni ma aha qof oo maaragtay positive optimistic ma aha, waa qof mar waliba oo wax maaragtay wuxuu u fikiraya si negative ah ayuu u fikiraya. Wax waliba oo mustaqbalka usoo socdo wuxuu u maleeyaa waxaan inuu asaga waxba faa'iida u lahayn oo khatar uu ku yahay. Yacni wax kheer ah uma kama fikira daa'iman. Cabsidiisna way badan tahay, dadkuu ka cabsanaya, ragga iskama dhicin karo, xaqiis ma soo dhowran karo, oo waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu arkaya. Mar waliba wuu ka cararayaa hadduu arko qof maaragtay uu face to face isku dhacayn, qof isku dhacayn hadduu arko mar waliba wuu ka cararaya. Marka waxaad arkaysaa qofka sixirka meeshaas loo dhigo, meeshaas ayaa laga xukumaya. Jinniga meeshuu fadhiyaa, mise waxaa dhici karta sixirka in meeshaas loo dhigo. Mararka qaarkood hadda waxay keeneenba walciyaadu billah in oo maaragtay qofka aan jinniba loo gelinin meesha sixir loo dhigo. Waxaa la arkay jinniga badanaa markii qur'aanku lagu wado lagu wado lagu wado uu cadaab cadaab uu maro maaragtay inuu isoo bannaan dhigo oo sheego waran oo sheego meesha sixirka uu ku jiro. Marka waxay arkeen shayaatiinta iyo dadka sixirka sameeyey, waxay arkeen in uu jinniga maaragtay fashila uu keenay oo waxba arrimahood si fiican uga hergelin. Marka waxay yidhaahdeen in aan maaragtay qofka sixirka aan siino oo aan jinniga aan ka dhaafin. Mararka qaarkood waxay keenayaan sixirka ayaa qofka meeshaas loo dhigaya, can tariiq almanaam ayaa lagu siinaya, asoo jiifo ayuu wuxuu riyoonaya asoo cunto cunaya. Can tariiq alakl, marka cuntada dhinaca cuntada maaragta ayaa sixirka loogu gelinaya, cuntadii uu cunaya habeenkii asoo jiifo riya ahaan. Waxaad arkaysaa sixirka saas inuu calooshiis uu ku galo. Marka way iska dhaafeen hadda, sida hore ma aha. Dad badana hadda waxaad arkaysaa jinni uusan uu ku jirin, laakiin sixir ayaa korkooda ku jiro oo banaanka ayaa laga xukumaya. Waa sida oo internetka oo kale, sida adiga wifi oo kale aad haysatid waay. Meel wifi haddaad soo geshid oo aad raadinayso wifi waa helaysaa mugti. Saas oo kale qofka loo xukumaya, banaankaasaa laga xukumaya. Xanuun wax waliba xanuun ayaa loo geysanaya. Wuxuuna u maleeyaa miskiinka inuu maaragtay oo dadka wadaadada qaarkood waxay u maleeyaan qofkan jinni inuu ku jiro, laakiin jinni kuma jiro. Jinnigu wuu aamusan yahay ayuu leeyahay, laakiin jinni kuma jiro. Laakiin markaad su'aalo badan aa weydiiso oo qofkaas alla fadhiisato, waxaad arkaysaa calaamaat alsixr kullaha, kul alcalaamaat, calaamaadka oo dhan ayaad ku arkaysaa qofkaasi. Waxyaalaha dhan oo qofka sixirka loogu sameeya ayaad ku arkaysaa. Markaad qur'aan saartan waxaad arkaysaa jinni iyo waxba jinni kuma jiro oo jinni maba ka dhex hadlaya qofkani, laakiin waxaad arkaysaa in waxyaalihii oo dhan oo hadda aan sheegnay aad ka helaysaa. Marka sixirkaas oo kalena waa sixir, waxaa culammadu waxay yidhahdeen waa sixir naari, naar Dab intay holciyaan ay dabka dhexdiisa ayay gelinayaan qofka. Marka waxaad arkaysaa calooshiis waa huraysaa, kuleel ayuu caloosha ka dareemaya. Gaar ahaan qofka markan tahliilka aan siina, biyaha tahliilka uu cabo, caloosha dhan hur waa kacaysaa, hur ayuu ka dareemaya caloosha. Marka badanaa meelaha oo maaragtay jinniga uu jecel yahay oo uu fariisto waa caloosha. Caloosha ayuu fariisanayaa oo waxay u tahay sida villo oo kale, guri weyn ayay u tahay, waa masaaxa weyn oo uu ku socon karo oo wuxuu rabo ku samayn karo. Marka anaga waxaan samaynaynaa waxa waaye, yani insha Allah mustaqbalka waan ka wada hadli doonaa, laakiin waxaan sameynaa anaga jinniga inaan ilbaab walba aan kasoo xirno. Waxa waaye qofka bani aadamka Ilaahay 20 meel ayuu siiyey oo jinniga oo ka bixi karo. Waa 10 gacmaha gacmihiisa iyo 10 lugihiis ku yaala farooyinka. 20 ilbaab ayuu leeyahay jinniga oo ka bixi karaa. Laakiin anaga markaan rabna inaan ma aragna aan ka takhalusno, albaabahaas oo dhan ayaan soo xirnaa oo Qur'aan ayaan ku xirnaa, caloosha aan ku keennaa. Marka caloosha markuu yimaado oo caloosha ayaan maaragtay aan ku dilnaa, sidaas ayuu aan ugu takhalusnaa. Marka waxyaalahaas oo kale badanaa wax waa hadduu meelaha fadhiyo, xabadka hadduu fadhiyo, madax hadduu fadhiyo, waan soo dejinaa, caloosha ayaan keennaa, oo caloosha markuu yimaado oo meeshaas ayaa maaragtay naqdi calayhi insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad hanaga siiya insha Allah. Kelmadan aan soo jeedinay, darsigeena caawa saanuu ku dhammaaday insha Allah. Darsiga soo socda soo socda waxaan ka hadlaynaa insha Allah midda xabadka ah, waa tan afaraad ayadan xabadka ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Haddii qofka jinniga xabadka uu fadhiyo mise sixirka xabadka uu fadhiyo, qofku muxuu dareemaya oo maxaa lagu garan karaa insha Allah. Marka biidni illahi alkariim laa tansuuna min adducaa insha Allah. Noo soo duceeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga siiya biidni illahi alkariim. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu an yajcala camalana khaalisan liwajhihi subxaana wa tacaala, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis inuu noqdo camalkan camal Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis loogula jeedo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala oo xasanaad iyo darajaat alculaa insha Allah inuu Ilaahayna siiyo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.